Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen hindise sharciyeed ku saabsan doorashooyinka qaranka. Madaxda ugu sareysa xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ayaa kulan magaalada Hargeysa waxay kula qaateen safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda Bisha Cas ee wadanka Turkiga. Iyadoo 31-ka bishan Janawari ay tahay maalinta loo calaamadeeyey wadankan Britain inuu ka baxo Midowda Yurub, ayaa haddana dad badani waxay isweydiinayaan saameyn intee la eg ayay arrintaasi ku yeelan kartaa dadka ku dhaqan wadankan Britain. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin cajiib ah oo ka dhacday wadanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa u ballanqaaday inuu dhalasho siin doono wiil yar oo u dhashay wadanka Suuriya iyo qoyskiisa, kadib markii wiilka dhallinyarada uu badbaadiyey qoys Turkiya. Haddaba sidee bay arrintaasi u dhacday? Qeybaha dambe ee warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay kaga doodeen hindise sharciyeed ku saabsan doorashooyinka qaranka. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankoodii guud ayaa maanta waxaa la hor keenay akhrinta labaad hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka, waxayna xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka doodeen nuqullo ka mid ah sharciga doorashooyinka oo iminka horyaala golaha. Golaha ayaa ku kala aragti dunaa in dooda hal maalin lagu soo afjaro, waxa ayna qaarkood soo jeediyeen in dooddu ay socoto maalmo, maadaama sharcigani uu yahay mid muhiim u ah dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaana xildhibaanada maanta dooday doodoodii ka mid ahaa.
Sharcigan maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka, waxaan ognahay sharci muhiim u ah dalka, gaar ahaan sanadkan maaragtay 2020-ka iyo 21-da oo hadda lagu jiro in marxalad adag dalka uu marayo. Aan ognahay xaaladaha doorashooyinka dalkan maaragtay iyo dhibaatooyinka lala marayo. Waxaan hadda ognahay Galmudug wax ka socda, waxaan ognahay maamul goboleedyadii ka horreeyey iyo waxyaalihii ka dhacay. In dalka uu yeesho marka nidaam maxaa la yidhaahdaa doorasho oo lagu hagaayo maaragtay nooca doorashada dalkan 2020-ka dhammaadkiisa uu yeelanayo. Waxaan leeyahay waxay ka mid tahay qayb ka mid ah madax bannaanida dadka Soomaaliyeed.
Qodobka 10aad markii farqadiisa labaad markii hore sidan ay u qornayd: murashaxiinta xisbiyadu soo gudbiyaan waxay ku salaysan yihiin tirada kuraasta ee ku astaysan deegaan doorashooyinka kursi kastaba gaarkiisa ah ay u tartamayaan. Marka waxay ahayd in tirada markaa xisbiyo diiwaan gashan intay doonaan ha noqdeen ay kursi walba oo baarlamentariana qof usoo sharaxdaan, laakiin halkaas way yaro fududeeyeen guddiga oo waxay dhaheen xisbiga waxaa laga dooni doonaa 50% inuu taarget garay, ugu yaraan 50%, wuuna ka badsan karaa in lasoo bahalki garayo. Marka waxaan leeyahay halkaas in laga daayo sidaa oo loo daayo sidiisii hore.
Oo la yidhaahdo xisbi walba waxaa laga rabaa inuu u tartamo kursi walba oo baarlamentarian, aqal sare iyo aqal hooseba, ee aan la siin 50%, waayo xisbiyadu markooda hore awooddoodaba in halkaa kala saaraysaa kaasay ahayd. Waa inuu keenaa ugu yaraan 275 tartame oo golo shacaba balaas 54 murashax oo golo aqal sare ah, xisbi walba waa inuu keenaa.
Horta qofti ka qaylihaysa kan waa doorasho lana huri maa, inaan la hurinna waa loo baahan yahay. Dhan kastoo wanaagsanna waa loo dhigay oo mahay suuragal ku noqon kartaa lagu qabanaa waa la yidhi. Waa gobollada ay suuragal ka noqon karto. Gobolladana suura inay gelshaan dowladdaa laga rabaa, xukuumaddaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa, annaka nagalama rabo.
Dhanka kale, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, waxa uuna golaha hor keenay sharciga jaangoynta tayadhowrka Soomaaliyeed.
Sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed iyo dhismaha hay-adda qaran ee jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo senatarada sharafta leh, runtii sharcigaani wuxuu soo maray marxalado kala duwan, waxaana uu soo maray oo kale wadatashiyo fara badan, iyadoo laga ansixiyey golaha wasiirada 18-kii bishii Abriil 2019. Kadibna waxaa loo gudbiyey golaha shacabka oo isaguna cod aqlibad ah ku ansixiyey 15-kii bishii Janaayo 2020-kii. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, senatarada sharafta leh, sharcigaani wuxuu ka kooban yahay maanta idin hor yaallo 7 qaybood iyo 45 qodob. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee sharcigan waxaa weeye: kow, inuu hormariyo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka ee qaranka Soomaaliyeed, iyo inuu daboolo baahida loo qabo xeerarka jaangoynta, cabirada, baarista iyo hubinta badeecadaha.
Kulamadayna soo xiga ee golaha aqalka sare ayaa lagu wadaa in doodda hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaran ay halkaa ka sii socoto. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu la qaatay kulan mas-uuliyiin ka socday hay-adda Bisha Cas ee wadanka Turkiga. Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa u sarreeya hay'adda Bisha Cas ee Turkiga, Mustafa Saahin Firaad. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay horumarinta daryeelka bulshada, gaar ahaan quudinta dadka barakacayaasha ah iyo qoysaska danyarta ah. Sidoo kale waxaa la isla meel dhigay xoojinta howlaha kor loogu qaadayo bilic soo celinta caasimadda. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Mustafa Saahin Firaad, isagoo sheegay in hay'addu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada arrimaha xalka waara loogu gaadhayo barakacayaasha.
Türk Kızılayı Delegasyon Başkanı. Bugün burada Türk Kızılayı olarak Mogadishu Belediyesi'ni ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Ziyaretimizin amacı Mogadishu'da Somali halkına Türk Kızılayı olarak yapacağımız faaliyetleri.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda waxa uu sheegay inay sameyn doonaan goobo dadka baahan lagu quudin doono, iyagoo iska kaashanaya hay'adaha Bisha Cas iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa noogu yimid xarunta maamulka gobolka Banaadir hay-adda madaxa u sareeya hay-adda Bisha Cas ee dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Wuxuu noo sheegay inuu halkan ka qaban jiray ama hay-addiisu ay ka qaban jirtay xilligii duruufaha iyo macluusha ay jireen wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd. Ilaa hadda xafiisku inuu furnaa, laakiin Maadaama xaaladdu ayan ahayn sidii tii berigii 2011-kii, howlahoodu ay khafiif ahaayeen. Sidaa darteed, maadaama duruufo iyo macluulo iyo waxyaaba noocaas hadda evaluation la sameeyey lagu ogaaday, ayay waxay sameynayaan wixii karaankooda ah oo ay u horeyso jiko dadka baahan loogu kariyo cunto. Arrintaas waxaa kala shaqeyn doonaa maamulka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa jiri doona gaadiid cuntada marka la diyaariyo loogu qaadayo goobaha ay degan yihiin dadka baahan oo cuntadaas u baahan. Taasi marka waxay qeyb ka tahay daryeelka bulshada taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho. Bulshadaasi waxay noqon karaan barakacyaal, waxay noqon karaan dad meesha aan barakac ku ahayn laakiin sidooda kale danyar ah. Marka walaalaha Turkiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya waxay u istaagi doonaan, haddii Alla idmo, in dadka Soomaaliyeed ee gargaarka u baahan la gargaaro. Wax alla wixii kale aan u aragnay inaan laga maarmaan ay noo tahay ama bulshadeena ay u tahana, waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin, aan u gudbin doono haddii Alla idmo.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa iska fogeeyey in Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland oo muddo u xirnaa dowladda federaalka uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa iska fogeeyey in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan inuu ka baxsaday xabsiga dhexe ee Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sikiye Xuseen Axmed ayaa talaadadii shaacisay in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda u xirnaa in uu baxsaday, inkastoo aysan sheegin halka sida rasmiga ugu xirnaa. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Khalafa oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in marnaba xabsiga dhexe uusan ka baxsan wasiirkii amniga Jubbaland oo aan lagu soo xirinba.
Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin, ma naqaan. Maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runtu ku salaysan tahay. Janan halkaan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkaan ku xirnayn, ka fakan, uusan imaan. Waka
Xogta Janan ma dadka kale ma tihin?
Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadoo waa maxaabiis, waa tira kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo gala waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan.
Hadalhaynta ugu badan ee dadka Soomaalida ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ahayd baxsashada Janan oo siyaabo kala duwan aragti looga bixinayay. Dowladdu faahfaahin dheer kama bixin kiiska baxsashada Cabdirashiid Janan. Jubbalandna walaac ay ka muujisay nolosha Janan oo aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya inuu faragelin ku sameeyo xiisada ka dhex jirta Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba shirka jaraa-id waxaa goobjoog nooga ahaa waryaheena Siciid Xasan Faarax, warbixintan ayuuna nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynihii hore ee Puntland ahna senatar haatan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo maanta magaalada Garowe shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay tallaabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ugu diiday ama uu kaga xanibay shahaadadii ardayda joogta deegaanada Puntland. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa ku dheeraaday qodobada dastuuriga ee kala xadeynaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka Heerka ay gaadhsiisan tahay waxbarashada Puntland iyo heshiisyadii horey ay u kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan Puntland. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu soo kala dhex galo labada dhinac, isagoo fariin u diray ardayda iyo waalidiinta Puntland in ay markaasi ku kalsoonaadaan imtixaanka ay dowladda Puntland ay ka qaado.
Artikalka 30aad qodobka 6aad oo dhahaya dowladda dhexe waa inay ay dhaqangelisaa nidaam curriculum oo standard ah oo all muxuu ahaade waddanka oo dhan ah oo lagu dhaqmi karo. Taa macnaheedu waxa weeye qof intuu meel fadhiisto, wasiir baan ahay federaal ahe, anaa wax soo dejina iska samaynaya oo aan wax lagu shaqayn karo ahayn, nidaamka federaal ahayn waafaqsanayn oo qodobada kale oo dastuuriga ah oo arrintaas hordhaca u ah oo waxaan afka Ingiriiska lagu yaqaano prerequisite aan la soo marin oo aan dhammaystirayn intuu qaato kama dhigan karo cuskasho oo ku meel mariyo oo dusha kaga maro. Waxaan marka u yeerayaa dowladaha oo dhan, ama ha ahaadee mid state xubin ka ah dowladaha federaalka ama ha ahaadee dowladda dhexe, in shuruucda lagama maarmaanka oo saldhiga oo federaalismka loo wada hogaansamo meel kastay kaga yaalin oo dastuurka ku qoran. Marka maanta haddaynu joogno, awoodda educationka ama tacliinta meesha ugu habboona maanta laga fuliyaa Soomaaliya oo dhan waa Puntland. Taas cid inkari kadhaa ma jiro, shakina kuma jiro in iyada laga shidaal qaato weeye. Dowladaha kale oo hadda federaalka noqday maaha midi midi ku taag iyo anaa muxuu ahaye magacaygu magacaa ka sarreeya dibadda laga ictiraafsan yahay maaha. Sidii meesha dalku su wada shaqayn karaa la rabaa. Awoodaha dowladaha federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah ay kala yeelanayaan iyo khayraadkaba waxay ku imaanayaan wada hadal, wada hadal dhex mara dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Intaan sharci laga dhigin baa laga wada hadlaa marka hore. Markii laga reebo defense national, defense national markii la yidhahdo waa xuduudada, waxa weye badda iyo biriga iyo cirka, iyo maaha in laga difaaco dalka gudihiisa wixii markaas carqalad ku ah ama maantara ku iyadana waa ku jiraan, waa difaaci dalka weeye, iyo socdaalka iyo muwaadinimada yaa muwaadin ah wadanka, iyo siyaasadda lacagta. Minister Goodax marka dhaqankiisa sidaas ah waxa uu yahay mid aan intaa tixgelin oo ah mid ka hor imaanaya nidaamkii federaalka lagu heshiiyey iyo wada shaqayntii laga rabay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ummadda Soomaaliyana u danayn laha. Mas'uuliyaddu waxay aadaysaa markaa cidda markaa maamulka dalka Soomaaliya u sarreysa, waxa weeye madaxweynaha ay aadaysa. Madaxweynuhuna soo dhex galo, wax ka qabto. Haddii marka wasiirkii muxuu ahaa tacliinta oo Puntland uu hadlay, wasaaraddeena ka eed sheegtay, annaguna aan maanta halka fadhino, madaxweynaha waxaa la gudboon inuu soo dhex galo arrintaa. Xaq maaha, mana la maqli karo, mana loo dulqaadan karo in Soomaaliya oo maanta dhismaysa oo horusocod laga sugaayo 5000 oo arday oo ka qalin jebiyey sanad dugsiyeedkii hadda tegey 2019kii dugsiyada sare oo Puntland ay maanta meel cidlaa fadhiyaan oo jaamacadaha localka wixii geli karmay, wixii ku talagalay inay dibadda wax kusoo bartaan maanta ayan aadi karin, shahaadadoodana ayan ictiraaf haysan, oo ay yada ugu horeysa 12 sano wuxuu baranayey oo nidaam saxa ku baranayay oo intaas soo socday, inuu la yidhaahdo sax maahid oo ma aqbalis anigu inaan saxiixo, amagu inaan aqbalo oo sida anigu aan idhaahdo sameeyo. Waalidiinta ardadaa dhashay iyo ardada laftigeeda iska dulqaata. Xaqiiq ahaan waxaan waa dhammaanayaa, iska maalmo yar ama abiilkaana la aqbali doonaa oo madaxweynaha soo dhexgeli doonaa, waa la sixi doonaa, amaba hadee waqti aan dhoweyn waxbaaba isbedeli doonaa. Iska dulqaata, jaamacadana waa yaalin, waxaad sii dhigan kardhaan ka dhigta. Ciddii dibadda niyada ku haysay intii awal ku qanacsanayd in halka wax ka barato ilaa mastered baa laga sameeyaa, te halkaan ka dhigta.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.
Gudoomiyaha ururka haweenka Somaliland ayaa deeq dhara gaarsiiyey mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba Faysal Fifa ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn looga dareemay deegaano badan oo ka mid ah Somaliland qabow iyo dhaxan fara badan oo lala xidhiidhinaya isbeddelka xilligan ku yimi cimilada. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah goobaha dhowrka yeeshe laga soo gudbay shacbigu si weyn uga dareemay dhaxantaasi, taasoo saameyn taban ku yeelatay dadka danyarta ku dhaqan magaalada gudaheeda, gaar ahaan kuwa ku sugan kaamka barakacayaasha, kuwaasoo haba yaraatee xilligan aan haysan dhaqaala buuran oo isaga difaacaan. Waxaana taa beddelkeeda xilligan soconaya dadaalo ku aadan sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa gurmad samada bixina. Ururweynaha haweenka qarankeena ayaa ka mid ah xafiisyada xilligan kuclooradka ugu jira sidii dadka.
Kaasi loo gaarsiin lahaa gurmad. Waxaana isasaaka gaadhay halkan waa kaamka barakacayaasha Istanbul B ambanasahabloto, sida dadka qaarkiiba u yaqaanaan, saraakiil ka socda ururweynaha haweenka qaranka Now oo ay hogaaminayso gudoomiyaha ururkaasi Marwe Xaliime Xaaji Cabdi, kuwaasoo siday gurmad u badan dharka dhaxanta oo ugu talagaleen in dadkan ay gaadhsiiyaan. Boqolaal ka mida dadka ku dhaqan kaamka ayaa markiiba iska xadiriyay goobtii loogu talagalay in lagu qaybiyo deeqdan, kuwaasoo u badnaa dad jilsan, islamarkaana wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin gurmadka la soo gaadhsiiyey. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadashay Marwe Xaliime Xaaji Cabdi Nuur, gudoomiyaha guud ee ururweynaha haweenka qaranka Now, waxaanay faahfaahin ka bixisay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen isla kaamka Istanbul.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka xaafadan degan ee sharafta badan een maanta u nimid, eenu damacnay maanta wixii awooddeedaan ku caawinay, insha Allah bismillahi kariim, iyadoo waqti dhexmeed lagu jiro oo carruurta aada ugu dayacan yihiin iyo dadka aada ugu dayacan yihiin. Waxaan maanta ku wareejinaynaa alaabtan oo nagu talagalnay dhaxanta dadka waaweyn jilicsan iyo carruurta. Guddoomiyaha xaafadda Safiya, xaafadana magaceeda Istanbul, Naasa Hablood B, Istanbul baan anagu u naqaana Naasa Hablood B. Waan ku wareejinay Safiya. Intaana hawshan idinkaale dhammaantiin waa idin gaadhsiin dadkana, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Safiya oo ku hadlaysay afka guddiga isla kaamkan ayaa dhankeeda ka mahad celisay deeqda la soo gaadhsiiyey, islamarkaana hoosta ka xariiqday muhiimadda gaaraneed ay u leedahay inay saaka guddoomaan.
Halkan maanta waxaa la noogu keenay oo inoo keeneen Now, guddoomiyaha Now ee qaranka Xaliimo. Waxay inoo keentay iyadiyo tiimkeegu maanta alaab aada u qiimo badan oo meeshan dhaxamaa iminka ka dhacaya. Waa maalintii way aad bay noo soo ajiibeen. Dhar dhaxameed baa ku jira. Annagoo ah Istanbul Naasa Hablood B, waxaan samayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, hadiyadda fiican aynu ka guddoonnay guddoomiyaha ururka Now ee qaranka iyo tiimkoogaba, waxaan ku rajo weynahay inaanu gaadhsiino Naasa Hablood B dadkaa danyarta ah ee Somalilandarka ee muwaadiniinta ee ku dayacan ee madaxdoodii sharafta lahayd soo xustay. Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, annaguna iyagaan ku wareejin doonaa. Khayr badanna waanu rajaynaynaa, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta hay-adda la yidhaahdo Ybir ee ka howlgasha deegaanada Somaliland ayaa waxa ay sameysay masrax wacyigelin ah, iyadoo munaasabadaana ay ku qabatay duleedka magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kula masraxiyeedkan wacyigelinadu cabaar casaliiqii shalay lagu qabtay halkan oo barxadda weyn hore ee isla xaafadda barakacayaasha Digaale itixaada dhanka koonfur bari ee magaalada Hargeysa ayaa kaasimkeedu waxaa mid u reeban mas-uuliyiinta, sidoo kale madaxda hay-adda maxalliga Waybir ee Somaliland oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA. Ujeedada gaaraanada kulankan ayaa ahayd mid salka ku haysa ku wacyigelinta shacbiga ku dhaqan xaafadan ee caafimaadka hooyada, hortaga cudurka HIV AIDSka, dhibaatooyinka laga dhaxlo gudniinka gabdhaha iyo sidoo kale dhammaan caadooyinka xunxun ee soo jireenka. Waxaana sidoo kale ku lamaana guddoonsiinta agabka daryeelka haweenka oo halkaasi lagu guddoonsiiyey qaybo ka mid ah haweenka danyarta ee ku dhaqan xaafadan een awoodin inay iibsadaan. Waxaana kulankan wadajir uga soo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay aana u qaabilsanaha dhinaca gargaarka bini'aadanimada, Mudane Aadan Cabdalle Muula, oo safar shaqo dhowrka heshe laga soo gudbay ku joogay magaalada Hargeysa, islamarkaana kulamo kala duwan la soo qaatay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiyaasha hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda kahortaga masiibooyinka dabiiciga ee keydka raashinka ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda maxalliga Waybir ee Somaliland, Maxamed Mahad Dhamac, oo ka warbixiyey muhiimadda gaaraanada ka leeyihin qabashada kulankan.
Aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Digaale ee aan arkayo bilicdooda iyo soo dhowayntooda. Waxaan halkan maanta u fadhinaa inaanu ku soo bandhigno daraama ama wacyigelin ku saabsan arrimaha bulshada, gaar ahaan HIV AIDSka iyo FGM-ka iyo sidoo kale tacadiyada ka dhanka haweenka, kuwaasoo dhammaantoodba aynu ka soo horjeedno dhammaanteen, soo maha? Wabilahi, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waxaa muhiimad u tahay, waxaa maanta iska kaashaday barnaamijkan hay-adda UNFPA iyo ururka maxalliga ee Somaliland Ybir. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu bulshadeennu ka caafimaad qabto arrimaha HIV AIDSka oo halis ba'an ku haya dunida, sidoo kale in bulshadeennu ay ka madax bannaanaato in ay ku dhacaan tacadiyada ka dhanka haweenka, kuwaasoo dhaqaale iyo caafimaad iyo nafsiyanba.
Saameyn togan bulshada ugu leh. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu maanta barnaamijka halkan fariinta aynu ku dhegaysanno, aynu bulshada inteeda kale ee xaafadda een barnaamijkan wakti u helin inaynu maxaa hayday u gudbino.
Dhanka kale, waxaa isaguna madasha ka hadlay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna u qaabisanaha dhinaca gargaarka bini'aadamnimada, Mudane Aadan Cabdalla Muula, isagoo ka warbixiya howlaha Qaramada Midoobay xilligan ka wada Somaliland, gaar ahaana kuwa horumarneed ee gacanta ku hayso hay'adda UNFPA.
My mission to Somaliland is primarily to meet with the authorities here to discuss our partnership with them on development and humanitarian issues.
Socdaalkaygani waxa uu khuseeyaa inaan dowladda kala hadallo sidii loo horumarin waxyaabaha khuseeya horumarka iyo waxyaabaha ay bulshooyinka u baahan yihiin.
The focus of the humanitarian side of the visit is primarily on seeking durable solutions to some of the chronic problems afflicting Somaliland, such as the frequent droughts and floods, as well as the situation of the internally displaced.
Socodkayagani waxa uu aad iyo aad u khuseeya marka laga eego dhinaca bini'aadantinimada waxyaabaha faraha badan leh ee Somaliland la kulmo, ee haddii ay noqoto marka uu roobdaana ay daadadku qaadayaan, marka kalena ay abaaruhu jiraan.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay Xasan Maxamed Digaale, waa ninka ku deeqay dhulka ay degayn dadka ku dhaqan xaafadan ee kaamka barakacayaasha Digaale. Waxaana u mahad celiyey mas'uuliyiinta hay'adda YBIR, UNFPA iyo sidoo kale hay'adaha kale ee Qaramada Midoobay ee taageera bulshada ku dhaqan xaafadan.
Shan ay noo sameeyeen haddii la yidhaahdo ee waxqabadka ah ee waxtarka ah iyo warbixinta ay naga bixin doonaanba, waan u mahadnan labadaa hay'adooda, midna wadaniga ta, midna jamniga ta. Aad baa ugu mahadnaqay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana kulanka intii uu soconayay sidoo kale halkan lagu soo bandhigay masraxiyad xambaarsan fariimaha ka hadlaya khatarta cudurka HIV AIDS iyo sidoo kale gudniinka gabdhaha, taasoo si weyn u soo jiidatay dhammaanba ka qaybgalayaashii kulanka.
Hooyo oola gabadhihe, waxaad gaadhay xilligii lagu guursan lahaaye, u adkaysa gacalow.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Laamaha ammaanka gobolka Nugaal ayaa gubay qamri fara badan, waxaana warbixintan noo soo diray wariyaheena magaalada Garowe, Siciid Xasan Faarax.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Nugaal ayaa maanta soo bandhigay maandooriyo isugu jira khamro gaadhaya 18,000 oo kala duwan iyo 30 kiilo oo xashiishada. Maandooriyaha ayaa waxaa laga soo kala qabtay deegaanada kale ah Dangorayo, Burtinle iyo magaala madaxda Puntland ee Garowe. Waxaa goobjoogayaalka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlayaal, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire iyo saraakiil kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire oo ka warbixiyey goorta ay soo qabteen iyo meelaha ay ka soo qabteen.
Inaan ka warbixinno munaasabaddan lagu gubayo daroogada noocyadeeda kala duwan sida khamrida, xashiishka oo dhowr nooc isugu jira. Khamridu waxaa isugu jira dhowr nooc, waxaana lagu qabtay gobolka Nugaal degmooyinka kale ah Buurtinle, Dangorayo iyo Garowe. Waxaan ka warrabnaa inaannu idiin sheegno iyo dowladda Puntlandba waxay goosteen in lala dagaalamo daroogada noocyadeeda kala duwan. Waxaannu marka u sheegaynaa dadka dembiilayaasha oo caadaystay inay ka shaqaystaan daroogada oo maandooriyaha ka ganacsada in booliisku uusan is dulqaadan doonin hadda kadib, oo lala dagaalami doono oo lagu dili doono. Go'aankaasna ay gaareen maxkamadaha Puntland heerarkooda kala duwan. Ciddii isku dayda inay kula dagaalanto khamrida booliiska waxaa loo amray inay ku dilaan, uuna yahay qof magla'aana, booliiskana lagu dallacsiin doono insha Allahu.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamuud ayaa ku dheeraaday dhibaatada uu maandooriyuhu u leeyahay ummadda islaamka.
Arrintan maanta halkan ka dhacaysa waxay tusaale cad u tahay dawladdu inay qaaday dagaal aan wax naxariista aan lahayn oo lagu qaadayo daroogada iyo ciddii ka ganacsata. Arrintan maanta meesha aad ku aragtaan oo lagu gubayo waa abitii ugu weynayd ee la soo qabto ee la gubo.
Dhalooyinka maanta meesha aan ku gubayno waa 18,234 dhalo oo khamri ah noocyadiisa kala duwana. Waxaa weheliya saddex jirigaan oo iyaguna khamriga la macmilo ah iyo laba haamood oo iyadana ay ku jiraanin khamriga la macmilo ah. Waxaa intaa dheer 24 madax oo xashiishad ah ayaa maanta halkan lagu gubayaa. Arrintaani waxay ka qayb ka dhaqangelaysaa dhammaan magaalooyinka Puntland si aynu uga hortagno oo u joojinno daroogada. Daroogadu waa umul khabaa'if. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam suu inoo sheegay, khamrigu xumaan oo dhan waxaa hooya u ah waa khamriga. Waxay keentaa mooralkii iyo akhlaaqdii bini aadamka oo ay baabi'iso oo tirtirto, inxilaal ku samayso. Waxay keentaa inay soo baxdo ummad meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garanayn oo qiyamkii bini'aadamnimada iyo qiyamkii islaamkaba ka fogaada. Waxaa la socotaa nin daroogadu inay tahay waxyaabaha adduunka lagu baabi'iyo ama lagula dagaalamo. Dowladuhu dowlado dhan bay kula dagaalamaaniin si ummadda ama dalka ay u baabi'iyaan. Waa qayb ka mid ah dagaalka adduunka markii la doonayo cid in lagu qaado. Waxa weeyaan arrintaas maaragtay qayb uu ka yahay. Waxay u egtahay arrintaasi marka inay u egtahay Puntland in la rabo in la furfuro ama la baabi'iyo qiyamkeedii iyo islaamnimadii aynu haysannay iyo sidii aynu uga soo horjeednay waxyaabaha daroogada ah noocay doontaa ha ahaatee. Arrintaasi marka waxaan rabnaa dhammaan in innaga oo isbahaysanayna xukuumatan wa shacban waxa weeyaan inaynu arrintaas aynu dagaal ku qaadno. In la soo sheego oo shacabku ay soo sheegaaniin haddii ay jiraan meelo lagu gado ciddii soo gelisa. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Waxaan aad uga mahad celinayaa laamaha amniga dadaalka ay ugu jiraaniin in ay la dagaalamaaniin khamriga. Khamrigu sidii hore hadduu si caadiga isaga soo geli jiray waa ka duwanaan doonaa sidaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo goobjoog ka ahaa meesha lagu soo bandhigay maandooriyahan ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada uu leeyahay dhanka caafimaadka maandooriyahan oo aan la garanayn waxa uu ka samaysan yahay.
Khamriga maanta halkaan aan ku gubayno, waxaad la socotaan waddamada khamriga uu ka yahay sharciga uu ka yahay la ogol yahay, waxay leeyihiin sharciyo iyo dadka jeegaraysa ama ka hubisa waxa uu khamrigu ka samaysan yahay, xaaraannimada ka sokow. Laakiin khamrigan maanta aan ku gubayna halkan wax ku jira iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo war looma hayo. Taasi waxay keeni kartaa dadkeennu waxa ay cabbayaan in laga yaabo in sun ama waxyaalo aad uga khatarsan sida khamriga loo yaqaano waddamada kale inay ku jiraan, taasina ay keento in qofka xubnihiisii wax gaadhaan, gaar ahaana beerka oo runtii aad ugu nugul waxyaalaha sidan oo kale ah. Qayb waxay ka tahay taasi dhibaatooyinka caafimaad, waxay qayb ka yihiin dhibaatooyinka guud ahaan ee uu khamrigu u keenayo.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.
Musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee la doonayo dhowaan in loo dhiso Galmudug ayaa waxa ay hadaladooda u jeediyeen xildhibaanada, iyadoo mid walbana uu ka codsaday in codka isaga ay siiyaan. 30-ka bisha ayaa la filayaa in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kalena doorashooyin kale la sheegay inay dhici doonaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Caylaawe.
Kalfadhiga koowaad kulankiisa toddobaad oo maanta ku furmay 72 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal. Kulanka maanta ayaa ahaa dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka waxaa intiisa badan ka maqnaa 20-kii xildhibaan ay soo xuleen ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanadaasina ay joogeen madasha. Xilka madaxweynaha oo ay u tartamayaan afar musharax oo kale ah Axmed Shire Maxamed, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxaa u tartamaya musharaxiinta kale ah Axmed Yuusuf Warsame, Cali Daahir Ciid, Saadiq Cabdulaahi Xaashi, Cabdiqani Sheekh Cali Diini, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Dhammaan musharaxiinta ayaa xildhibaanada ka horjeediyey qorshe siyaasadeedkooda haddii ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad doorataan, waxaa iga go'an kobcinta dhaqaalaha Galmudug ee hadda jira iyo abuurista dhaqaale cusub oo ay ugu horrayso dhismaha dekedda Hobyo, waddooyinka isku xidha deegaanada muhiimka ah iyo horumarinta garoommada diyaaradaha si loo gaaro isku filnaansho La taaban karo. Waxaan abuuri doonnaa nidaam dhaqaale oo hufan, kaas oo ku dhisan daahfurnaan iyo isla xisaabtan, insha Allah.
Madaxweyne ay marti u noqdaan xildhibaanada oo wiilasha sekretariyaasha oo ay bannaanka ku celiyaan. Waxaa noqon doonaa madaxweyne xildhibaanada dhex fadhiya oo maskaxdooda adeegsada oo aqligooda adeegsada oo shaqada ay qabtaan raalli ka ah oo wadajir aan u shaqayno, si aan ummadda aan matalayno ay u noqoto mid aan tuhun iyo mugdi kala gelin ee aan si bayaansan oo laafururan ugu wada shaqayno.
Taan xildhibaanada sharafka leh, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ma noqon doono madaxweyne ku xiran guri oo shacbiga iyo asagoo aysan iska warhaynin. Ma noqon doono. Waxaa soo gaari doona fariimaha shacbiga kuwooda baahiyaha gaarkaa qaba.
Inay u hiiliyaan naftadooda, inay u hiiliyaan. Waa dhalinyaro u badan yihiin, waa dhalinyarada maanta u badan yihiin. Dhalinyaradii oo shalay aan ahay waa lii soo dhaafay. Inay u hiiliyaan naftadooda, inay u hiiliyaan carruurtooda, inay u hiiliyaan jiilka carruurtooda ay dhali doonaan. Halka keliya ay ugu hiili karaan waxaa ka mid ah inay cadaalad ugu doortaan ciddii hoggaamin lahayd.
Xoojin doonaa haddii la yidhaahdo in aan dowladda federaalka xiriir dhow aan kula yeelanno si ay u taabageliso una daadihiso wasaaradaha Galmudug, ayna u helaan bajet ku filan oo ay dowladdu ay gardaadiso hay'adahaas.
Qorshahayga ugu weyn waa dib u howlgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, sida dhismo dekedaha, dhismaha waddooyinka, dhismaha eeraboorada, hirgelinta ceelal biyood daboola baahiyaha, dhismaha ciidamada amniga suga, dhismaha maxkamado u qaada cadaaladda dadka reer Galmudug, dhismaha goobo waxbarasho, dhismo goobo caafimaad, hirgelinta gole degaan oo ay dadku soo xusheen.
Si kale haddaan dhaho, dadka reer Galmudug rajadoodu waa inay helaan madax baahiyahooda xogogaal u ah. Waxaan si dhow ula socdaa baahida dhabta ah ee dadka reer Galmudug u qabaan, ay dadka reer Galmudug qabaan.
Xoojinta kalsoonida u dhaxaysa dowladda iyo bulshada iyadoo loo marayo wadatashi, daahfurnaan, go'aan gaarista iyo fulinta ballanqaadyada barnaamijka siyaasadeed ee madaxweynaha la dooranayo. Dhismaha iyo horumarinta doorka kaalinta Galmudug ay ku leedahay geedi socodka Soomaaliyada cusub, maadaama ay lagama maarmaan tahay maamul goboleedku inuu si dhammaystiran, dowlad goboleedku ay si dhammaystiran ay ula shaqayso dowladda dhexe federaalka. Amniga.
Maanta xildhibaanada sharafta leh ayagaa laga rabaa inay go'aamiyaan talada iyo tayada dadkooda, nin wax ogna ay doortaan. Ballan waxaan idinku qaadayaa insha Allah madaxweynihii la doorto inaan si sharaf iyo Ciise ula shaqayn doono, inaan u noqon doono kaabe saxa, kaabe waxtara, inaan noqon doono kaaliyo caawiya. Waana laygu yaqaanaayo. Waxaan u malaynaa maanta inaan maaragtay isku sabayn kaabayaasha dhaqaalaha. Intaan ka shaqaynaya Galmudug, dekedda Hobyo waxaan keennay Ciraaqiyiin, waxaan keennay Turki, waxaan keennay Shiinays. Intaaba waxaan isku daynay inaan wax ka qabanno.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in muddo 3 maalmooda dib loo dhigay doorashadii madaxweynaha ee halkaasi ka dhici lahayd. Waryaheena Dhuusamareeb ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintan inoo faahfaahinaya.
Guddiga doorashada Baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in muddo 3 maalin ah dib loo dhigay doorashada madaxweynaha Galmudug, iyagoo guddigu ay sheegeen inay dhici doonto maalinta Axadda ah oo ku beegan 2da Februari. Maxamed Xuseen Tahliil waxa uu ka hadlay sababta keentay in muddo 3 maalin ah dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug.
Waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah Jimcaha iyo Sabtiga, Khamiista bay dhici lahayd, Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, saddexdaas maalmood dib u dhignay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro oo qorshaha iyagu yahay maalinta Axadda doorashadu inay dhacdo. Sababtaan ugu dhigna waxaa weeye, sababtaan ugu dhignana waxaa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Codsi kale oo nooga yimid musharaxiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo sagaalka xubnood ahayd, oo afar u tartamaysay madaxweynaha, shanna u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka. Codsigaas oo ah saddexdaa beri inay galaangal siyaasada sameeyaan, xildhibaanada ka kaabindhex gareeyaan, isdiyaariyaan, qorshahaasay noo soo gudbiyaan, annaguna waa aqbal. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, dhammaan dadkana dhegaysanaya, Xildhibaanada sharafta shaqada noo dhiibtay dhammaan waxaan u sheegaynaa doorashadii Galmudug Axadda inay dhacayso haddii Ilahay qadaro soo socota.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa daneeyaasha Galmudug ugu baaqay inay kasoo qayb galaan doorashada Galmudug.
Maantana guddigu ay ku dareen 3 maalmood. Saddexdaas maalmood waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan inta danaysa arrimaha Galmudug, haddii ay yihiin daneeyaal dan kale qabashada xilalka dastuuriga ee Galmudug iyo dib u heshiisiinta. Si gaar ahaaneed waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug ee u hanqal taagayso ama isu soo sharaxday xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas kana soo qayb galaan geedi socodka iyo dhammaystirka hanaanka maamul dhisidda Galmudug. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca inay wax ka dhammaystiraan geedi socodka maamul dhisidda Galmudug oo maraya heer gebagebe ah. Abaalkii ay u galeen Galmudug iyo hawshii ay ka soo qabteenna ay wax ka dhammaystiraan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha kooban ee noo dhiman doorashada in dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan siyaasiyiinta, madaxda Ahlusunna Waljamaaca, ciidamada qalabka sida ee Galmudug iyo kuwa federaalka ee Galmudug ka howlgala, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo kaalin weyn ka qaadatay, dhammaantood inay si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ay wax ka dhammaystiraan maamulka maraya heerkii ugu dambeeyey.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Dalka Uhuru Kenyatta ayaa saraakiisha dowladda u qabtay ilaa dhammaadka bisha labaad ee sanadkan si ay u xaqiijiyaan dhammaan ardayda dhameeyay dugsiyada hoose dhexe inay ku biireen dugsiyada sare ee wadanka. Qorshaha maamulka talada haya ee Jubilee ayaa ah in 100% ardayda sameeyay imtixaanka qaranka ee fasalka sideedaad KCPE da sanadkii tegay inay ugu dambeyn inay u gudbaan marxaladda tacliinta sare. Master Kenyatta ayaa wacad ku maray in tallaabo aanu shaacin laga qaadi doono saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha ee deegaanada ay maamulaan ugu dambeyn haddaynan iska xaadirin dugsiyada sare. Waxay tani kusoo aadaysaa iyadoo wasaaradda waxbarashada ee dalka oo kaashanaysa midda arrimaha gudaha ay wado dadaalo lagu raadinayo si ardayda dugsiyada loo geeyo. Hogaamiyaha dalka ayaa xusay inuu xoogga saari doono sidii loogu guuleysan lahaa ballanqaadyada ay dowladda dhexe samaysay. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, markanna waxaynu soo gaarnay wararkii ugu dambeeyey waddankan Britain, iyadoo 31-ka bishan January ay tahay maalinta loo calaamadeeyey waddankan Britain inuu ka baxayo Midowga Yurub. Haddaba saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa arrintaasi bulshada waddankan UK ku nool? Wariyaheena Saalim Salaad Doore ayaa wararkii ugu dambeeyey arrimahan inoo soo koobaya.
31-ka bishani Janawari ee sanadkani 2020-ka, waa maalinta Jimcada ee fooda nagu soo haysa, ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay si rasmi ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waddankani Britain ayaa waxa ay si rasmi ah ay ugu biireen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 1-dii bishii Janawari ee sanadka markuu ahaa 1973-dii. Muddadaasi dheer ay markaasi ay ka mid ahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxaa ka dhacay qaaradda Yurub isbedelo aad u tiro badan, taasina ay keentay in waddankan Britain ay kusoo qulqulaan qaxooti aad u tiro badan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 3 milyan oo qofood oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Bulshada waddankani Britain ayaa kadib waxa ay go'aan ay ku gaareen in waddankani laga qabto referendum, islamarkaasina Sanadka markuu ahaa 2016-kii ayay ahayd markii bulshada waddankani ay u codeeyeen in ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, laakiinse baarlamaanka waddankani Britain, mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa ay noqdeen kuwa si toosa kaga soo horjeeda go'aankii ay bulshada waddankan Britain ay gaareen oo ku saabsanaa inay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Isjijiid aad u dheer kadib ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay dib u sameeyeen doorashooyin loogu magac daray Brexit, lana qabtay Disembar 12-keedii sanadkii aynu soo dhaafnay 2019-kii. Dowladda ayaa markaasi waxaa ku guulaystay xisbiga Conservative-ka oo cod aqlabiyad leh markaasi ku guulaystay, taasina ay keentay in ay waddankan Britain si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 31-ka bisha January, waa hal maalin kadibe Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laakiinse su-aashu ayaa waxa ay tahay, isbeddel noocee ah ayay markaasi keensan doontaa haddii laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub? Isbedelada ugu waaweyn ee la filayo ayaa waxaa ugu horeeya dhanka travelka ama iskaga gooshida wadamada qaaradda Yurub. Dadka ku nool waddankan Britain ayaa waxay haystaan ilaa iyo bisha Disembar ee sanadkani 2020-ka in ay si xur ah ay markaasi ay ku tagi karaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Dadka Yurubiyankana iyagana sidoo kale ay si caadi ah u imaan doonaan wadankan Britain iyagoonan markaasi wax fiise aanan dalbanin. Laakiinse laga bilaabo 1-da bisha January ee sanadka 2021-ka ayaa qofka Britishka ah haddii uu markaasi doonayo in uu tago wadamada kale ee qaaradda Yurub laga doonayaa in uu viisa qaato. Fiisahaasi qiimihiisa ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 7 baan oo lacagta wadankan Britain, islamarkaasina uu joogi karo wadankaasi 90 maalmood oo keliya, kadibna inuu dib ugu soo laabto wadankani muddo 180 maalmood dib uguma laaban karo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Laakiinse kadib ayaa loo ogolaan doonaa in uu viisa qaato uuna dib u tago wadamada qaaradda Yurub. Arrinta kale runtii saameynta weyn leh ayaa waxa ay tahay, wadamada qaaradda Yurub sidee ayay markaasi ula dhaqmi doonaan wadankan Britain? Dowladda wadankan Britain ayaa hore waxay u habeeyeen qorsho ay markaasi ay kaga hadlayeen dadka tirada badan ee Yurubiyaanka ee ku nool wadankan Britain, islamarkaasina ay wargeliyeen in ay raadsadaan deganaanta. Fursadda la siiyana ay ku eg tahay ilaa iyo 30-ka bisha Juun ee sanadka fooda nagu soo haya 2021-ka. Xilligaasi wixii ka dambeeya, qofka haddii aanan markaasi la siinin deganaanshaha, waxa ay noqon doontaa in uu wadankii uu hore ugu yimid uu dib ugu laabto. Sidoo kale dadka Britishka ah ee ku nool qaaradda Yurub saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa? Dowladda ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in 31-kii bishii Disembar ee 2019-kii wixii ka horeeyey dadka Britishka ah ee ku nool qaaradda Yurub ay kusii noolaan doonaan, islamarkaasina ay wadahadallo ay la yeelan doonaan wadamadaasi habka ay markaasi ula dhaqmi lahaayeen bulshada Britishka ah ee ku nool qaaradda Yurub. Qodobada kale ee muhiimka ah ee in ay bulshada waddankani Britain ay fahmaan ayaa waxaa ku jira in ardayda u dhalatay waddankani Britain wax ma ka baran karaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Dowladda ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in arrintan ilaa ay haatan la xalinin, maadaama la doonayo dadka Britishka ah marka ay tagayaan wadamada kale ee qaaradda Yurub laga doonayo viiso, taasina ay markaasi tahay arrin loo baahan yahay in ay wadahadallo ay kala yeeshaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Laakiinse waxay u eg tahay, ayay yidhaahdeen, in aanan loo ogolaan doonin qofka in ay dowladda lacag ay ka dhiibaan haddii uu markaasi doonayo waxbarashada dibadda, siiba qaaradan Yurub. Sidoo kale qodobada muhiimka ah ayaa waxaa ka mid ah poundka, lacagta waddankan Britain, isbeddel noocee ah ayaa ku imaan doona. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in aanan la ogaan doonin ilaa iyo 2-da bisha labaad ee sanadkani 2020-ka, maadaama la galayo 2da maalmood oo fasaxa ah, poundka isbeddel ma samayn doono. Laakiinse maalinta Isniinta 2da bisha February ayaa la ogaan.
Doonaa isbeddelka ku dhaca poundka lacagta waddankan Britain, hadduu hoos u dhacay iyo haddii kor u dhacay labadaba. Arrimaha kale isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: isbeddel noocee ah ayaa ku dhici kara qiimaha guryaha la kala iibsanayo ee waddankan Britain? Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in aan la ogaan doonin ilaa iyo si rasmi ah looga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, taasi oo markaasi la ogaan doono, ayay yidhaahdeen, isbeddelka muuqda ee dhanka guryaha kala iibsiga iyo ijaarka labaduba. Dhanka moobaylada ama taleefanada la isticmaalo ayaa waxa ay sheegeen in isbeddel uu ku imaan doono. Shirkadaha taleefanada ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay xiriiro la leeyihiin wadamada kale ee qaaradda Yurub, islamarkaasina iyagana ay ku dhawaaqi doonaan isbeddelka ku dhici doona moobaylada la isticmaalo qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Arrimaha kale isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: isbeddel noocee ah ayaa ku dhici kara qiimaha guryaha la kala iibsanayo ee waddankan Britain? Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in aan la ogaan doonin ilaa iyo si rasmi ah looga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, taasi oo markaasi la ogaan doono, ayay yidhaahdeen, isbeddelka muuqda ee dhanka guryaha kala iibsiga iyo ijaarka labaduba. Dhanka moobaylada ama taleefanada la isticmaalo ayaa waxa ay sheegeen in isbeddel uu ku imaan doono. Shirkadaha taleefanada ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay xiriiro la leeyihiin wadamada kale ee qaaradda Yurub, islamarkaasina iyagana ay ku dhawaaqi doonaan isbeddelka ku dhici doona moobaylada la isticmaalo qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Arrimaha kale oo saameynta weyn ku yeelan doona bulshada ku nool waddankani Britain ayaa waxaa ka mid ah driver licenseka gawaarida lagu wado. Su-aasha waxa ay tahay: qofka Britishka ah ma ku wadi doonaa gawaarida marka uu doonayo in uu booqasho uu ku tago wadamada qaaradda Yurub? Jawaabta ayaa waxa ay tahay maya, laakiinse waxaa loo baahan yahay in qofkaasi uu qaato laysanka internationalka ee inta badan muddooyinkii dambe laga iibiyo boostooyinka kala duwan ee waddankan Britain, taasi oo laba nooc ah: nooc markaasi wadamada caalamka lagu wadi karo iyo nooc kale oo markaasi qaaradda Yurub gawaarida aad ku wadan karto. Saameyntaas iyadana waxa ay saameyn doontaa dadka Yurubiyanka ee ku nool waddankan Britain in ay qaataan kaararka noocaasi ah si ay kaga badbaadaan ganaax uga imaan doona ciidamada booliska. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay isbeddel weyn uu ku imaan doono raashinka ka yimaada qaaradda Yurub, islamarkaasina ay u baadan tahay in ay canshuur ayna dul saaraan. Sidaasi darteeda raashinka isbeddelka ku imaan doona waxaynu ogaan doonaa kadib 31-ka bishan Janawari ee sanadkani 2020-ka, oo ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ah ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Saameyntani waxa ay saameyn doontaa kumanaan Soomaali ah oo haatan ku nool waddankan Britain, laakiinse asalkooda kasoo jeeda qaybaha kala duwan ee qaaradan Yurub. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay la heshiiyeen kooxda Sporting Lisbon in ay markaasi go-aan ay ku gaareen in kooxda Sporting Lisbon ay iibiyaan laacubkooda Bruno Fernandes, oo qiimihiisa ay markaasi ay ku heshiiyeen kooxda Manchester United 68 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, oo la mid ah 80 milyan oo euro. Wadahadaladii habeenkii xalay kadib ayaa cayaaryahankaasi haatan waxa uu diyaarad uu ka soo qaatay wadankiisa, islamarkaasina la filayo in uu soo gaaro dhowaan waqooyiga waddankan Ingiriiska, magaalada Manchester. Cayaaryahankan ayaa waxa uu yahay cayaaryahan ka ciyaara qadka dhexe, islamarkaasina goolal dhaliya. Ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay laacib wax weyn ka bedeli kara kooxda Manchester United oo haatan ku jirta xilligii ugu xumaay taariikhda, oo muddo 30 sano ay tahay xilligii ay ugu liiteen. Habeenkii xalay ayaa Taageerayaal kooxda Manchester waxa ay weerar ay ku qaadeen guriga uu degan yahay Ed Woodward, waa madaxa sare ee kooxda Manchester United. Ciidamada booliiska ee magaalada Manchester ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan baaritaan ay ku hayaan, islamarkaasina ay maxkamadeyn doonaan dadka dembiyadaasi geystay. Website-ka ay leeyihiin kooxda Manchester United ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in garoonka ban laga dhigi doono markii la ogaado taageerayaashii ka dambeeyey dabkii loo geystay guriga uu degan yahay madaxa sare ee kooxda Manchester United. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.